قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa duruusteen imtixaanayd inoo soo socotay kuna baranay xadiista nabiga salawaatullahi caleyhi wasalam. Waxaan baranaynaa laba xadiis oo tilmaamaya bisha Muxaram soonkeeda, waa maalinta sagaalaadka iyo maalinta tobanaadka. Caawa waa habeen Jumco ah, bisha Muxaramna waxay noqonaysaa 9, waxay waafaqsan tahay bisha miilaadiga oo noqonaysa August 28 2020-ga. Marka xadiiskan ayaynu baranaynaa waxa uu nabigu yidhi salawaatullahi caleyhi wasalam. Qaala rasuulullah, rasuul Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lain baqiitu, haddii aan baaqi noqdo oo noolaado oo Ilaahay cimri i siiyo, ilaa qaabili sanatin, sanadka soo socda haddii aan gaadho oo Ilaahay intaa cimri igu siiyo, la asuumanna, waan soomayaa, taasiica, maalinta sagaalaadkaha bisha Muxaramna waan soomayaa. Halkan waxaan ka fahanay nabigu maalinta Cashuraaga ayuu soomi jiray, markaasi Yuhuuddana way soomi jirtay. Marka si uu u khilaafay Yuhuudda ayuu wuxuu yidhi haddii aan sanadkan hadda wuu soomay, leanna maxaa yeelay nabigu wuxuu geeriyey salawaatullahi caleyhi wasalam bisha saddexaad ee Islaamka oo la dhaho Rabiicu Alawal 12-keedii, maalin Itniin ayuu geeriyooday. Markaas bishii Muxaram uu soo soomay oo sanadka uu dhimanayna waa sanadkii 11aad. Sanadkuu ka ali doono haddii uu gaadho sanadka 12aad inuu ku dari doono maxay ahayde soonka, laakiin ma gaadhin. Saas la ajligeed xadiiska waxaa soo takhriijiyay oo soo saaray Imaamu Muslim. Marka hore maalinta sagaalaadka in la soomo waa sidaas si loo khilaafo Yuhuudda. Xadiiska labaad waa kan isna, waa Cashuura, waa maalinka tobanaadka bisha Muxaram, waxayna waafaqsan tahay, waa maalin Sabti ah, waxay waafaqsan tahay bisha miilaadiga August 29, labadii qaamood kuwaas. Wuxuu nabigu ku yidhi waa ka salawaatullahi caleyhi wasalam. Qaala rasuul alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi Cashuuraa, maalinta tobanaadka soonkeeda, axtasibu, waxaan ku kurubsan oon ku dalbayaa, calallahi, Allah waxaan kaga rajaynayaa, an yukafira, inuu igu dembi dhaafo, assanata, sanadkii, allatii, sanadkaasoo qablahu tegay. Wuxuu yidhi salawaatullahi caleyhi wasalam, xadiiskaas waa saxiix, Imaam Muslim baa soo saaray. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi caleyhi wasalam: maalinta Cashuraa oo bisha Muxaram ay 10-ka tahay soonkeedu, axtasibu, waxaan ku gurubsanayaa oon ku rajaynayaa, Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa oo niyo wanaagsan aan ugu soomay inuu iigu dhaafo sanadkaa soo dhammaaday oo ah 1441 wixii dembi ahay iga dhacay. Culimadu waxay waa dembiga yararkaa saqaa'irtay leeyihiin, haddii dembiga waaweyn laga tago inuu Ilaahay ugu dhaafo. Haddaba walaalayaal, muusmiyadan wanaagsan ayna soo marmaraya cibaadaadka Ilaahay uu inoo soo celcelinayo. Ramadaan baan ka soo baxnay, Shawaal baan galnay, Shawaalkii markaan ka soo baxnayna waxaan galnay maarata bilihii xurmada lahaa, ashhurul xaj baan galnay, xajkii markaan ka soo baxnay Muxaram baan, shahrullah Muxaram baan soo galnay. Markaan ka faa'iidaysano haddaba muhiimadda waa maalinka tobanaadka. Marka maalinta tobanaadka inaad maalin ka hormariso oo 9 iyo 10 aad isla soonto, ama inaad isla soonto 10 iyo 11, sidaas muhiimadda waxaa saa loo sameynaya waa in la khilaafo Yahuudda. Yahuudda ayaa soomi jira maalinta tobanaadka. Markuu nabigu imaado magaalada Madiino, maxaad u soontaan buu yidhi. Waxay dhaheen waa maalintii Ilaahay uu badbaadiyey Nabiyullaahi Muuse, uu ka badbaadiyey Fircoonna la halaagay, shukran lilah. Kaasuu nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi caleyhi wasalam: annagaa iniga owleysan Nabiyullaahi Muuse. Saasuu nabigu u jideeyey intaan soonka Ramadaanka aan la jideyn, aan la waajibinin, waajibay ba ahayd ba yowma Cashuraa. Markii Ramadaankii la faral yeelay la waajibeyna sunno ayay noqotay. Saa laajiga si Yuhuudda loo khilaafo ayuu nabigu wuxuu rabay inuu maalinta sagaalaadka ku daro khilaafan lilyahuud. Marka culimadu waxay leeyihin ama maalinta sagaalaadka kusoo dariyo 10 ama maalinta tobanaadka iyo 11. Muhiimaddu maalinka tobanaadka waa maalinta fadliga badan, laakiin in maalin laga horreysiiyo ama maalin laga dambeysiiyo, Ilaahina subxaana wataala hayna karansiiyo. Marka walaalayaal, labada maalmood qiimaha badan ku dadaala, ama saxaad soontaan Jumcaha iyo sabtida, ama waxaa soontaan sabtida iyo Axadda, midkii kolba kuu fudud. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
فاطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنبقى.